Ku hadlaya magacayga iyo magaca wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaanu halkan tacsi tiraanya looga diraynaa walaalkayaga, saaxiibkayago Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa bahda Universal TV, islamarkaasna maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka. Cawil de kole Universal keliya kama bixin, laakiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka wada baxay. Dhammaantiisna geeridii isaga ku timi waa mid wada taabatay warbaahinta Soomaaliyeed iyo wariyaasha ka howlgala guud ahaanba meel walbay ka joogaan daafaha dunida. Cawil runtii nin waxkar ah oo waxtar ah, islamarkaasna lagu xusuusto barnaamijyo fara badan iyo howlkarnimo iyo shaqo ayuu ahaa, balse geerida ku timi aad baan uga xunnahay, waana u tacsinay isagii iyo ehladiisa iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa bedelkiisa Cawil khayr qabo inuu ku bedelo bahda Universal iyo dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii aan baaq ugu diro, waxaan leeyahay dee koley Muqdisho waad aragtaan iyo marxaladda ka taagane, idinkuna laftirkiina maalin walba in gudihii dalka iyo caasimadii oo iyadu laftirkeeda muuqaalkii guud ee dalka ka turjumaysa in lagu qashto dad iyaga laftirkooda maqaamka ummadda Soomaaliyeed matalaya waa laga fiican yahay. Ammaanka inaad xoojisaan isku dayay. Sidoo kale waxaan ku wacyigelinayaa bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago cid walba oo qalalaasa ka geysanaysa caasimadda iyo guud ahaanba dalka oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta halkan tacsi uga diraynaa dadkii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaanu si gaara halkan maanta tacsi tiiraanya leh aan uga diraynaa wariye Cawil Daahir oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan u shaqaynayay TV-ga Universal. Waxaan leenahay ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah ka siiye wariyaasha Soomaaliyeed iyo intii uu la shaqaynayay iyo weliba dadkii maaragtay ehelkii u ahaa. Ilaahi subxaana watacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Cawil kama bixin ehelkiisa oo keliya, laakiin wuxuu ka baxay bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta intaba waa ka baxay. Waxaan leenahay Cawil Rabbi ha u naxariisto, naxariis yar janno Rabbi ha siiyo. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Magacayga waa Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, anigoo ku hadlaya afka bahda Universal TV Puntland. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, weriye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee TV-ga Universal. Cawil oo maanta ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga iyo dadkii kale ee la dhintay waxaan Alla uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo wariyaasha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo bahda Universal TV daafaha dunida meelay ka joogaanba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ururka warbaahinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo ugu baaqayaa in la ogaado caruurtii iyo xaasaskii uu ka geeriyooday, Allah naxariistee, weriye Cawil. Sidoo kale dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay ogaato wariyaasha Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay la kulmayaan oo noocaan oo kale ah, dhimashada ay ka mid tahay, dhaawac ay ka mid tahay, caruurtii iyo dadkii ay ka tageen, in iyadana si gaar ah ay u ogaato dowladdu. Dhagarqabayaashii falkaa soo maleegayna nin cadaaladda la hor keeno ayaan codsanaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cawil wariyaasha Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay, gaar ahaan si gaara bahda Universal TV haddaanu nahay aad ayaan oga murugaysannahay. Waxaana leenahay samir iyo iimaan Allah dhammaantiin inaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cawil iyo guud ahaanba ummaddii Soomaaliyeed ee saaka ku geeriyootay qaraxii ka dhacay ee Tiyaatarka Qaranka. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Maantoo kaleeto waxaa laysu awoodaa oo keliya in marxuumka walaalkaayo aad jeceshahay oo kaa dhinta au ducaysid. Waxaan leenahay guud ahaan intii uu ka tegay oo ummadda Soomaaliyeed ahayd, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu gaadhka uga tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo saaxiibadii shaqo wadaagta la ahaa.